Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxaa ku guuleystay hogaanka sare ee Khaatumo, kaasi oo 33 cod kaga guuleystay musharaxii la tartamayey. Haddaba maxay uga dhigantay doorashadan Laascaanood ka dhacay dadka deegaanka? Arrimahaasi ayaa haatan waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ay isweydiinayaan dadyoga siyaasadda falanqeeya, islamarkaasina siyaasiyiinta intooda badan ee Soomaalidu ay walaac ka muujinayaan halka uu ku dambeyn doono hanka Khaatumo. Haddaba waxaynu inagu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu sheegi doonaa waxyaabaha looga baahan yahay mas-uulkan inuu ka qabto deegaanadiisa, oo ay ugu horeyto xoreynta deegaanada, gaar ahaan Laascaanood iyo agagaarkeeda, Gooja Cadde oo laga saaro Somaliland, deegaanada kale ee wadada dheer ee isku xidhiidhisa Oogii Laascaanood oo Somaliland laga tirtiro. Halkan waxaa igula sugan khabiir cusub oo halkan waxaa igula sugan khabiir Gaas oo in badan isagoo igala falanqeeya arrimaha noocan oo kale ah. Gaas oo maanta deegaankii Khaatumo waxay doorteen hogaan cusub, maanta dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi dareenkaygu 100% aad ayuu kacsan yahay, because nin aan ani aqaan wuxuu gado iyo wuxuu gudaba aan aqaan baa la doortay, waana ku faraxsanahay.
Firdhiye waa nin noocee ah?
Dabcan waa shaksi howlkar ah, hal adeegnimo, howlkarnimo. Halgankana hadda ma soo bilaabin, 2009 buu soo bilaabay, waqtigii Cali Sabar iyo Xagla Toosiyo. Cali Khaliif baa ku xigay, waana shaksi mujaahid ah oo muddo fara badan usoo shaqaynayay dadka reer SSC mandaqadaas ku nool.
Ee muxuu qaban karaa?
Wuxuu qaban karaa wax kastoo bili aadan uu qaban karo unan horgala qaban karin buu isagu qaban karaa. Cabdiqaadir Firdhiyana waxaan leeyahay, waxaad nagu hogaamisaa halganka, qorigana qaado, jiidananigi.
Halkuu joogay markii hore halganka dhacaya? Lama arki jirin. Hadda dad badan baa aada ugu cusbiya ninkan. Waa kuma? Waa kuma?
Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye dabcan waa nin reerkiisu halkan ayay degan yihiin dalka Kenya. Dabcan last year intaan halganku bilaabin buu Laascaanood tegey, waana dadka ninka deegaanka u dhashay. Deegaan ahaan waa nin Jaamac Siyaado reer Caafiya. Cabdiqaadir Aw Cali baa la dhahaa, waana qofka keliya dee maadiya diiniba ka dhisan, waana nin aqoon-yahan ah dabcan, waana agaasimihii hore ee bangiga Amal ee dalka Kenya ahaan jiray. Muddo fara badan buuna halkan joogay, laakiin deegaankiisa marna ma ilaawin oo dhuuxa iyo dhiiggaba waa u shubay.
Cabdiqani Firdhiye codadka uu helay iyo sida lagu kala codeeyey, bal dadka halkaa u sharax.
Dabcan musharaxii koobaad wuu tanaasulay, Bashiir Xaaji Cali. Markuu tanaasulay, Maxamed Bulaale nin la dhaha ayaa la sharaxnaa. Maxamed Bulaale waxa uu helay 15 cod, halka Cabdiqaadir Aw Calina uu helay 30 cod.
Doorashadan dhacday Garaad Jaamac ma jooge?
Dhammaan garaadad way joogeen. Maanta nin haldoor oo Dhulbahantaa kulligood meeshay dhex joogeen, waxayna ku qanacsanaayeen say doorashadu u dhacdo.
Sidee ayuu uga dabali karaa deegaanada Khaatumo wax badan? Maxaa laga filan karaa deegaanada Khaatumo? Waa ognahay hadda waqti xaadirka colaad badan ayaa ka taagan. Somaliland baa waxay leedahay weli waa qayb ka mid ah Somaliland. Hadal badan iyo ma tarayso gorgortan, laakiin hogaankan cusub maxaa laga filan karaa? Muxuu ka qaban karaa Gooja Cadde, Laascaanood oo la duqeyn karo, muwaadiniinta reer isii qaxday, waxaasoo dhan muxuu qaban karaa?
Kow, waxaan uga fadhinaa ciribtirka argagixisada godka ku dhuumanaysa. Labo, inuu dadka qaxay soo noqdaan. Intaas kaliyaan uga fadhinaaba. Labadaa qodob baan ku dooranayba. Cabdiqaadir waxaan uga fadhinaa inuu isla hadda nagu hogaamiyo dho qorigii baan wataa, gala dagaalka. Intaasaan uga fadhinaa.
Muxuu samaynayaa marka haddii uu dhaho gala dagaalka? Muxuu sameynaya, soo kordhinaya? Ila isagu markii horena wuu joogay, haddana wuu joogaa, hore dagaalaa uu soo dhacay. Muxuu samayn karaa? Muxuu soo kordhin karaa?
Wuxuu ka bedeli karaa, waa madaxweyne, waa madaxweynihii dhammaayay la doortay, hogaanka ugu sarreeyey. Maadaama madaxweynihii la doortay, waxaan uga fadhinaa ciribtirka argagixisada inta yara urgufyada meeshaan ugu dhuumanaysa. Wixii kale dib baan warbaahinta uga sheegi doonaa. Haddana waxaan ku mashquulsannahay ciidamadii gaarka ahaa ee reer Khaatumo ayaa amniga madaxweynaha la wareegay. Dabcan ku-xigeenkii baan hadda loo dhaqaaqay in la doorto.
Dadka inta badan deegaanadaas ama dadyoga siyaasadda Soomaalida falanqeeya waxa ay sheegayaan in hoggaan kasta oo SSC ay doorato uu ku dambeyn doono Garowe iyo weliba sidoo kale Hargeysa. Arrimahaas maxaa ka leedahay, Gaasow?
Waxaa la dhahay taasi ku quusa quraanyo. Cabdiqaadir Aw Cali baa la doortay, Hargeysana uma socdo, Garowna uma, meeshuu dhashay buu ku dhimanaya, ku noolaanaya. Bilahi towfiiq.
Cabdirisaaq Khaliif Dowdar, guddoomiye baarlamaanka Somaliland, xaguu ku dhaca?
Cabdirasaaq ku meel gaar umaanu dooran, madaxweynahana waa madaxweyne ku meel gaara. Cabdirasaaq doorashada soo socota ee 2026 ee dowladda Khaatumo lagu dhisayo buu isagu musharax u yahay. Laba ninoo ilmaadeerana dee hal meel hal faras ma wada fooli karaan. Waa laba, Cabdiqaadir iyo dee Cabdirasaaq, waa laba nin oo ilmaadeera, dee hal faras ma wada fooli karaan. Maadaama Cabdiqaadir buuna u deystay, isagu Cabdirasaaq gadaal ayuu iska soo sharaxi doonaa insha Allah doorashada dambe ee officialka ah.
Doorashada waxa si gaara isha ugu helay Muuse Biixi iyo Siciid Deni. Maxaad leedahay labadan?
Waxaanu ku quunsa quraayo Siciidanina waxaan leenahay in adeerow meeshaada joog, in adeerkay baa tahay.
Waan kala quusanay, Aan kala quusanay.
Maya, Muuse waxaan Aan kala quusanay, aan qoomamo kala la'aano. Wabilahi towfiiq.
Garowe iyo Hargeysa madismiin?
Maya.
Maxay tahay?
Garowe waa u dhashay deegaan ahaan, dadkaygii baa degan, nin Harti baan ahay, laakiin Hargeysa uma dhalan, Isaaq ma ihidi.
Haddii ina Firdhiyo wadahadal la furo Somaliland?
Hadalka muxuu la furayaa? Hadal xaaraan bayba ka tahay dee. Wadahadalka Firdhiya uu la furayo Somaliland waa xaaraan. Nin gurigayga dul fadhiyo, kumanaan iga dilay, kumanaan haddana anigii raba inuu dilo, xaaraan bay ka tahay. Maxaan kula hadlayaa? Ma la hadli karo, hadal ma jiro walaal.
Waa mahadsantahay, waa kaa mahadnaqna waqtiga qaaliga.
Haye, mabila kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkan maanta waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Halkan haatan waxaa ila taagan mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan maamulka SSC Khaatumo, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo ku magacyo Firdhiye. Soo dhow marka horeysa mudane, ka waran dareenkaaga iyo filashada maanta?
Waad mahadsantahay weliye Mawlid Jiinje. Dareenkaygu waa normal, dareen farxad ku dheehan tahay, cadaadis saaran yahay, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ee maanta cadowgii inaan magaalada ka saaray, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ahayna si dimuqraadiyada loo doorta maamulkeennii, ku faraxsan midnimada shacabkeenu ay midaysan yihiin, isla markaana dareemaya cadaadis iyo culays ka imanaya dhibkii iyo khasaarihii soo gaadhay iyo barakicii soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhimashadii burburka lahaa ee shacabkayga soo gaadhayna dareemaya baan ahay. Aadna waxaan u faraxsanahay in shacabkayga dhammaystiri doonaan halganka ay guntadeen kana mara dhalan doonaan haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Qorshahaasu haddeerto qof kasta oo degaan ka tirsan waa garanayaa. Waxaa qorshaysan maamulkeennaasi maalinta ugu horraysa ee la dhaariya xilka uu la wareego inuu ka hawlgalo sidii maleeshiyaadka argagixisadaha looga sifayn lahaa gebi ahaanba deegaankeenna, isla mar ahaantaana aynu u samaysan lahayn maamul hana qaado oo tis qaada insha Allahu tacala haddii Alla
Mudane, maxay kaaga dhigan tahay maanta in Laascaano dhexdooda lagu dooranayo madaxweynihii SSC maamulka Khaatumo, adigoo musharax u taagan maantana madaxweynaha SSC maamulka Khaatumo?
Waxay ka dhigan tahay guul hordhaca, guul hordhaca weeye. Guusha dhammaystirankeeduna wuxuu dhammaystirmi doonaa marka cadowgeenna laga saaro degaankeenna gebi ahaanba ee laga xoreeyo insha Allahu tacala haddii Alla
Haye, mabila kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkan maanta waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Halkan haatan waxaa ila taagan mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan maamulka SSC Khaatumo, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo ku magacyo Firdhiye. Soo dhow marka horeysa mudane, ka waran dareenkaaga iyo filashada maanta?
Waad mahadsantahay weliye Mawlid Jiinje. Dareenkaygu waa normal, dareen farxad ku dheehan tahay, cadaadis saaran yahay, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ee maanta cadowgii inaan magaalada ka saaray, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ahayna si dimuqraadiyada loo doorta maamulkeennii, ku faraxsan midnimada shacabkeenu ay midaysan yihiin, isla markaana dareemaya cadaadis iyo culays ka imanaya dhibkii iyo khasaarihii soo gaadhay iyo barakicii soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhimashadii burburka lahaa ee shacabkayga soo gaadhayna dareemaya baan ahay. Aadna waxaan u faraxsanahay in shacabkayga dhammaystiri doonaan halganka ay guntadeen kana mara dhalan doonaan haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Qorshahaasu haddeerto qof kasta oo degaan ka tirsan waa garanayaa. Waxaa qorshaysan maamulkeennaasi maalinta ugu horraysa ee la dhaariya xilka uu la wareego inuu ka hawlgalo sidii maleeshiyaadka argagixisadaha looga sifayn lahaa gebi ahaanba deegaankeenna, isla mar ahaantaana aynu u samaysan lahayn maamul hana qaado oo tis qaada insha Allahu tacala haddii Alla
Mudane, maxay kaaga dhigan tahay maanta in Laascaano dhexdooda lagu dooranayo madaxweynihii SSC maamulka Khaatumo, adigoo musharax u taagan maantana madaxweynaha SSC maamulka Khaatumo?
Waxay ka dhigan tahay guul hordhaca, guul hordhaca weeye. Guusha dhammaystirankeeduna wuxuu dhammaystirmi doonaa marka cadowgeenna laga saaro degaankeenna gebi ahaanba ee laga xoreeyo insha Allahu tacala haddii Alla.